Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil Sheekh Cali, ayaa maanta tababar socday muddo 15 cishaa u soo xiray macallimiin ka kala socotay shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, kuwa oo loogu talagalay inay sii tababaraan shaqaalaha ka shaqeyn doona mashruuca caafimaadka bulshada ee loo yaqaano Marwo Caafimaad. Tababarka oo noqonaya wejiga saddexaad ayaa macallimiinta ka faa'iidaystay oo la baray xirfado iyo aqoon hufan. Waxaa looga fadhiyaa inay adeegyada caafimaadka daadejiyaan oo ay gaarsiiyaan ilaa heer tuulo, sida uu xusay madaxa mashruuca caafimaadka bulshada, Doctor Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamuud.
Waxaan aad si gaar ugu mahad celinayaa madaxdii maamul goboleedyada ee arrintan igala shaqeeyey, juhdiga badan ku bixiyey, 15 maalin howlahooda uga soo tegey ee nala joogay, muxuu ahaa dhacdadan aadka u quruxda badan ee maantana u joogno. Sidoo kale macallimiintii tababarkan u dhabar adeegtay, muxuu ahaa hal maalinna maaragtay aan segseg uusan jirin, trainingkii aadka u qiimaha badnaa, assignmentiyadii, muxuu ahaa challengigii jiray iyo dhammaan, insha Allahu tacaala inaan maanta u fadhino xaflad aad u qurux badan.
Maryan Cabdirasaaq Warsame oo ku hadashay afka macallimiinta iyo Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ku hadlay magaca maamul goboleedyada ayaa sharaxay macluumaadkii laga faa'iiday tababarka.
Runtii ujeeddada mar walba anagu aan ka duulayno as macalimiin ama aan gaarsiinayno Marwo Caafimaad iyo subarfeesaradeedaba waxay tahay adeegan sidii loo gaarsiin lahaa qof kasta oo markaas tuulooyinka ku nool aan isleenahay ma heli karo xarun caafimaad oo meesha ugu taala.
Macallimiintan waxaa la soo siiyey saddex phase ee tababar oo micnaha loogala jeedan ay ahayd dadka in lagu qalabeeyo aqoontii looga baahnaa inay u gudbiyaan Marwo Caafimaad iyo xoojinta yacni bixinta adeega caafimaadka.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maxamed Xuseen Cali Sow, iyo agaasimaha adeega caafimaadka bulshada, Doctor Cali Cabdiraxmaan, ayaa bogaadiyey macallimiinta dhammaystay tababarka wejiga saddexaad ee mashruuca caafimaadka bulshada ee Marwo Caafimaad.
Ujeedka laidin tababaray iyo shaqada muddo badan aa wadeen macnaheedu waxay tahay bulshada in loo adeego, ay gaarto adeeg caafimaad, information saxna la gaarsiiyo. Marka howl kheyri ah ayaa hore wadeen. Dabcan tababarka lagu sheegaya wax kale maaha, waa caqabadihii aada xag ku aragteen maxaa xalkeedu yahay. Dabcan wixii aad maanta halkaan ka faa'iidaysatay waa waxa aad gaarsiin doonto hooyada adeega bixin doonta ee community health workerka ama female health workerka.
Muhiimadda tababarkiina tababar iska ashwaacayo meel socday ma ahayn, tababar curriculum u degsan waay. Curriculumkaasoo degsan la sameeyey waxa waaye waxaa lagu qasban yahay in curriculumkaas la isticmaalo meel walbo, ama hay'ad kale community health worker ka shaqeysa ha ahaato ama female health workerskan ha ahaado, waa standard curriculumkaas waay waxa waddanka u yaalo oo la isticmaali karo keliya. Idinkana inaad kaas dhiirigelisaan macallimiinta aad tihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil Sheekh Cali, oo soo xiray tababarka ayaa macallimiinta la tababaray faray inay si hufan ugu adeegaan bulshada, wuxuuna dhinaca kale xusay inay ka wasaarad ahaan ka go'an tahay inay horumariyaan adeegyada caafimaad ee dalka.
Maanta waxaan ku faraxsannahay in macallimiin gobollada ka kala yimid dhammaystay curriculumkii community health worker bulshada u shaqeynaya lagu tababari lahaa, loo xil saaray inay tababaraan community health workerskaas ama shaqaalaha caafimaadka, maxay ahayd, bulshada u adeega ee gobollada jooga, meel walba jooga. Muhiimadda adeegay hayaan inaan ku baraarugsannahay, tababar iyo casriyeyn iyo qalabeyn inaan la daba taagannahay. Waxayna tusaysaa ka go'naashada in aan hormarino adeega caafimaadka guud ahaan dalka. Macallimiinta muddada 30-ka maalin ku qaadanaya halkan, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, kula dardaarmo in mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay in deegaanadii ay ka yimideen inay inta ku laabtaan, tababaraan, diyaariyaan, hormariyaan dhammaan shaqaalaha adeega caafimaadka ka shaqeeya.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey macallimiintii dhammaystay tababarka wejiga saddexaad ee mashruuca Marwo Caafimaad. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.